Haatanna waxaan u baaqayaa Ustaad Cabdicasiis Cartan si uu u falanqeeyo buugga qiimaha leh ee Qalin iyo Dhigaalkii. Kusoo dhowo, ustaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. النائب السابق بروفيسور محمد عمر طلحة، المعالي الوزير شؤون الإعلام لولاية بنتلاند دكتور والصديق العزيز عبد الفتاح أشكر نور، la taliyaha madaxweynaha Puntland صديقي الفاضل أحمد علي بيحي، الخبيرة باللغة الصومالية الأخت الفاضلة دكتورة بثينة السيد، gudoomiyaha naadiga ardada Soomaaliyeed Xuseen Warsame Xuseen. Waxaan kaloo salaanta ku darayaa walaalkay sadiiqayga Maxamed Shiil, guddoomiyaha maktabadda Safwak oo fadhigan quruxda badan noo sameeyey, oon uga mahad celinayo Ruqye iyo tiimkeeda, odayaasha Ustaas Caabi, Ustaas Cabey, Axmed Qadhabo iyo aqoon-yahanka reer Qaahira oo aan u kala maqnayn. Waa idin salaamay. Mar labaad waxaan u celinayaa dadkii noo soo sameeyey kulankan quruxda badan iyo Doctor Ashkir oo aan sababtiisa caawa isugu nimid. Waa kitaabkii labaad oo aan uga qayb qaato soo bandhigiisa oo isagu uu leeyahay. Midna faraci dilahaan uga fakaday oo safar baan galay markii la ii ballamiyey. Marka aad baan uga mahad celinayaa kutubtiisa qiimaha badan iyo juhuuddiisa mubaaraga ah. Intaanan gelin kelmadda aan rabo inaan idhaaho, waxaan daba qabsanayaa kelmaddii Doctor Ashkir uu yidhi oo fanaaniinta ku saabsanayd. Anugu waxaan odhan lahaa kelmadda fanaan way afduuban tahay. Annaga fanaan haddii la yidhaahdo heesaabaa nagu soo dhacaya bes. Qadiyaddu intaa waa ka ballaarantaa, wayna ka weynta. Fanaan waa mudrib ama heesaa. Waxaan leeyahay, cafwan, heesaa waa mudrib, laakiin fanaanka milyoon arrin oo loo baahan yahay oo fiican oo aan ahayn waxaas qayladaa keliya ayaa ku jira. Marka markii la cabirayo ha la yidhaahdo heesaaga ama mudribka hebel ah, laakiin yaan laysaga kaaya darin fankii fiicnaa iyo wixii oo dhan yaan laysku darin. Hadda ka hor baa ninaan saaxiibo nahay baa jaamacad Dimishiq wuxuu u qadimay application. Marka mid kalaa weydiiyo, wuxuu ku yidhi: "Maxaad qadimtoo dalbatay?" Markaasuu yidhi: "Kulliyatu funuuni aljamiila." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Waarniyo, maxaa kugu dhacay? Nin akhyaaraan kugu ogaaye. Markaasuu: "Maxaa dhacay? De waa maxay fankiya waxaad sheegaysaa?" Warniyo, wuxuu yidhi: "Maxaad baranaysaa?" Idha haddaadan kelmadda fahmin, funuun jamiila wax badan baa ku hoos jire. Anuu actor maahi ee fanniga noocaasa ayaan baranayaa, dibaacaan baranayaa, sida wax loo daabaco iyo talwiin iyo sida wax loo ikhraajiyo ayaan baranayaabi. Marka fankiibaa weyne, qadiyaddu heesaa keliyayay naga noqonin. Intaa taasaan uga gudbay. Luqadda laba kelmad ayaan la yiri la ii sheegay cinwaan. Midna waa middaa dictoorku ka hadlay oo caam ah, oo ah luqaddeenna iyo see u difaacnaa, see u horumarinaa, see u xifdinaa, ahmiyadda ay leedahay. Midna waa kitaabka inaan wax ka idhaahdo. Luqaddu dhowr howlood dee horta si caam ah ayay luqadi qabataa. Mar waa wasiilo lagu wada hadloo laysku fahmo, oo sidaan iminka u wada hadlayno waa wasiilo luqaddaas aan ku wada hadlayno. Marna waa wasiilo aan ku cabirno waxa aan rabno. Halkanaan nimid ama dukaan baa tagtay, waxaa isii, waxaasaan rabaa, waxaasaan kaa rabaa. Waxa aad rabto iyo raqabaadkaaga ayaad ku cabiraysaa. Mar waa wasiilo aqoonta lagu baahiye luqaddu, oo aqoon aan u baahannahay ayaan ku helaynaa oo aan kaga dhargeynaa. Marna waa wasiilo aqoonta iyo adabka iyo taqaaliidda iyo waxaas lagu kaydiyo. Afartaas wasiilo oo wasiilo ahaan ah waxaa weheliyoo ka weyn inay tahay mukawin isku haya ummad ama shacab. Waa mid mukawinaadka marka ka mida, keligeed ma ah. Dhulkaa dadka isku haya, diinkaa isku haya, curfiga iyo dhaqankaa isku haya, Luqaddaa isku haysa. Lidaalika dadka luqad wadaaga waxbaa ka dhexeeya, dadka diin wadaaga waxbaa ka dhexeeya, dadka af wadaaga, dadka maamul wadaaga, waxaasoo dhan marka waa wax dadka isku haya. Kuwa hore ee wasiilooyinka ah laba waa noo yaalaan haddaan Soomaali nahay, oo inaan luqaddii Soomaaliga iskula hadalno oo iskula takhaadubno oo isku fahanno way noo taallaa. In waxa aan u baahannahay aan isku sheegnana way noo taallaa, inkastoo marar badan dee xadka laga baxsho si qaldan loo isticmaalo. Laakiin labada dambe naqas weyn ayaa ku jira, oo ah inay tahay wasiilo lilmacrifa oo luqaddii ay noqoto wax cilmiga lagu baahiyo, iyo inay tahay wax cilmiga lagu kaydiyo, baahin iyo kaydin. Labadaa dambe marka aad iyo aad bay waxay ugu baahan yihiin xoojin iyo horumarin iyo wax ku dari, waayo luqadeennu hadal ahaan waa luqa muddo soo jirtay, laakiin qoraal ahaan muddo dhow baa la qoray. Markii la qoray mar ku dhowna dowladdii qortay meeshay ka baxday. Marka shacabkii jabay bay la jabtay. Marka luqaddii sida shacabku u jabay ayay luqaddiina u jabtay. Lidaalika isku dayo iyo dadaallo iska way jiraan, laakiin arrinta u baahan qof kasta inuu isha ku hayo oo dictoorku uu na xasuusinayo oo kulaylka ku hayso oo qof kastoo naga mida ay tahay inay kulayl ku hayso waa arrintaa dambe. Haddaan dhinac kale ka fiirino, odhan mayno haddii luqaddaas aysan jirin dadku ma jiri karo, lama odhan karo. Oo waddamo badanoo waxaa jira hal luqad oo mushtaraga aan lahayn, oo qabiil kasta iyo cid kasta luqad leedahay, ama luqad qoran aan lahayn. Oo annaguba beri baanaan luqad qoran aanaan lahayn, waana jirnay, waa isdifaaci jirnay, ummaddu waa midaysnayd. Maca daalika luqad qoran oo ma jirin, laakiin wixii kale mukawinaadkii kale. Laakiin luqaddu waa idaafa, oo haddii la helo luqad qoran oo dadkaasu ku wada takhaadubayaan oy isla wada fahmayaan, waa caamil idaafi ah oo xoojinaya ishaysadka dadka, halka dadka luqadaha badan leh laga yaabo caamil dacfi inuu yahay marka uu ka maqan yahay. Waxaase cajiiba oo aad cajiib u ah, waan ku faannaa markaan isfaaninayno, ummad faan baana nahay. Xaqiiqada horta ogaada, anuu faankeennu marar badan waxba kama jiraan, laakiin ummad faan baana, aad baan u faannaa. Waxaan ku faannaa muqawimaadka shacab ama ummad ay leedahay inaan aad u sarrayno. Waxaan leenahay, waxaan idhahnaa isku diin baan nahay, xataa isku madhab baan nahay, haye, isku af baan nahay, isku dhaqan baan nahay, isku taariikh baan nahay. Okay, intaasoo dhan annagoo ka midaysan ayaa waxaana kala waardiyeeya oo na kala ilaaliya ciidamo ka yimid waddamo inta aan ka midaysannahay iyagu ku kala duwan. Ya Itoobiya ciidan baa hadda Soomaaliya ka jooga, Kenya ciidan baa Soomaaliya ka jooga, Jabuuti oo walaalaheena ciidan baa ka jooga. Jabuuti baa ugu yaroo laba af baa looga hadlaa marka Carabiga laga daayo, Cafar iyo Soomaali baa looga hadlaa. Carabigu meel ii dhig. Idan Jabuuti oo waddankaa yara ayaa laba af isku haysataa. Itoobiya haddaad tagto xeryahay goosanaysaa, 80 luqaa looga hadlaayoo kala duwan. Waa la isxoogay, Amxaaradaa lagu qasbay marka dadkii inay asaas u noqoto. Kenya 68 luqaa looga hadlaa. Markii xorriyaddu soo dhoweyd ayaa waxaa fadhiistay baa la yidhi Nyerere oo Tanzania joogay, oo markaa zaciimkii xorriyadda hogaaminayay ahaa, iyo Kenyatta oo Kenya isna hogaaminayay xorriyadda. Marka laba waddanoo wax badan ka dhexeeyaanna way yihiin. Labadan nin ayaa waxay soo iqtiraaxeen in luqadda Sawaaxiliga laga dhigo luqadda asaasiga. Mana aha luqadda Sawaaxiligu, la soco, qabiil gooni ulah ma jiro, waa luqatu Saaxil. Waxay ka dhalatay ixtikaagii dadkii muslimiinta ahaa ee Carabta ahaa ee meesha diinka geeyey iyo qabaa'ilkii ka agdhowaa, ixtikaagii ka dhashay ayay ka timid luqadda Sawaaxiligu ama Saaxilku. Nimankaa marka waxay is yidhaahdeen, haddaad luqadda Kukuuyada ka dhigtaan ama qabiilkanoo Tanzaniya weyn ka dhigtaan ama Liwo luqadeeda ka dhigtaan ama kuwa kale waaweyn, qabiil baa isu arki doona inuu dadka ka sarreeyo, kuwaa diidi doona, waxaa dhici doona marka conflict iyo dhib ayaa dhici doona. Saysan u dhicin, labadooduna waxay yidhaahdeen si labada shacab isu xoogsadaan oo isu garabsadaan, luqadan Saaxilka Aan luqad asaasiya labadeennuba ka dhigno, qabiil gooni u ahna ma jiro, labadeennuna laba wadan oo taraabudka ka dhexeeya uu xooggan yahay ayay noqonaysaa. Sidaasay marka luqadda saaxilku ay ku soo baxday. Waxaa marka cajiiba Kenya oo dhowr iyo 60 luqo ku hadlaysa oo intaasoo diin ay taallo, Etoobiya oo 80 luqo ku hadlaysa oo intaasoo diin ay taallo, ayaa ciidamo noo soo diray oo na kala celinaya annagoo hal diin iyo hal luqad iyo hal dhaqan iyo hal taariikh leh. Oo markaan leeyahay faankeennu waxba kama jiro, see marka ku keennay inaan intaan oo umuur ah oo waxdada saacidaysa oo noolaynaysa aan dhuminno oo nin intaba aan haysan uu wax noo qabto? Marka su'aal isweydiin u baahan. Lidaalika faanka meel aan dhiganno, xaqiiqada aan ka hadalno. Luqadda dembi baan marka ka galnay halkaa. Inaan marka luqadeennii dembi ka galnay ayaa muuqata oo caamilkii waxdawiga ah ee ahaan lahayd aan laad ku dhufannay. Diintana dembigaasoo kaleaan ka galnaa iyo mid ka sii weyn iyo dhaqanka iyo wixii la mida. Halka tusaale kaleaan idin siinayaa, luqadda oo la mideeyo ay dad kale macno weyn u samaysay. Waddankan weyn ee xoogga badan ee adduunka xoogga maanta ku haystee Maraykanka la yidhaaho, muxuu ka kala yimid? Badankiisu dadkii Yurub ka yimid weeye. Iyagoo kala af ahay meesha tageen. Kan waa Swedish, kan waa Jarmal, kan waa Scotch, kan waa Irish, kan waa French, kan waa hebel. Ayagoo carar ah ayay yimaadeen, dhulkaasay degeen. Nimankii 30-ka luqa ka yimid ee waddamada yaryaroo daciifka ka yimid hal luqay samaysteen, hal luqay ku kulmeen, halkaa luqaa luqad u noqotay. Hal waddan bay noqdeen, hal maamul bay noqdeen. Maxaa ka soo baxay? Waddan Maraykan la yidhaha ama Wilaayat Almutaxida la yidhaha. Yurub markii uu liqi lahaa ninkii la odhan jiray Hitler, yaa u soo gurmaday oo badbaadshay? Nimankii shala cararay oo xagga iskugu tegey. Hadda waa kala taagtaagan yihiin. Markay Yurub joogeen waa kala taagtaagan yihiin, laakiin markuu xagga tegey hal awood buu noqday. Isagii baa u soo gurmadoo ina adeer noqdayoo badbaadiyey oo marka naasiyaddii iyo wixii ka badbaadiyey. Markii marka caamilkii luqada iyo dadkii la mideeyeyna macnahaasay yeelatay. Markii caamilkii luqadda lagu ciyaarayna waxay noqotay in niman 50 iyo 60 luqa ku hadlaya ayna kala ilaaliyaan annagoo hal luqa ku hadlayna. Idan luqaddu waa caamil muhiim u ah waxdadeenna iyo waxtarkeenna iyo jiritaankeenna. Waxtarkeenna iyo jiritaankeenna muhiim ah in aan mas-uuliyad isa saarno, qofba meeshuu buuxin karo uu buuxiyo ayaa marka muhiim ah. Markaan usoo imaado caawa marka fadhiga aan isugu nimid, Doctor Ashkir khayr allaha siiyo, dadkaa isu xilqaamay in door ay buuxiyaan. Waxaana aad ii cajabisay oo kelmaddayda ka mid ahayd oon isku waafaqnay in ilaalinta Soomaaliga la ilaalinaya ay ku lamaansan tahay oo ka mid tahay oo ay macno u samaynayso ilaalinta Carabiga la ilaaliyo. Ee Soomaaliga iyo Carabiga aan siraac laga dhex samayn sida dadka qaarkii dhaqanka u ah. Doctor Ashkir ama kitaabku update mar kasta ma ihiyoo kitaab qayb ku horaan haystay, marka qaybo badan baa lagu soo daray, laakiin kutubtiisa ama kuwa Carabiga ku qoran ama kanoo Soomaaliga ku qoran keliya ma aha qoraal la akhrisanayo, laakiin waa dacwa lilmusaahama, waa dacwa lilkitaaba, waa dacwa ah war qaybtiinna qaata oo hawshan qaybtiinna dhinac ka noqda. Si luqadda Soomaaliga aan u badbaadinno, waxaan u baahannahay macrifadeenna inaan kordhinno. Waayo hore waxaan u sheegnay macrifadda luqadda Soomaaligu weli inay daciif tahay oo culuum badan oo lagu keydiyey aysan jirin. Waxa ugu badanee hadda la qorqoro waa xoogaa yaryaroo ama taariikh taariikha ama suugaan suugaan ah. Marka xaqiiqada ka hadalno, xoogaa dee dhaqankii iyo suugaantii oo wax laga qorqoro iyo xoogaa taariikhda oo wax laga qoro. Weli marka kutub cilmi ah oo ama cilmi dunyawi ah ama cilmi diini ah oo Soomaaligii ku qoran ma ay jirto. Saas darteed waxaan u baahannahay si aan macluumaadkaas ama macrifadaas Soomaaliga ugu biirinno inaan ka qaadanno luqooyinkii kale, qofkii ka qaadan karaba, khaasatan luqadda Carabiga oo ah iyaduna luqadeennii. Doctoorku aad buu arrintaa u akiday. Afar jaanib ama afar sababoodba Carabigu waa luqadeennii.
Hal mid baa laga yaabaa inuu khilaaf ka yimaado oo dadka qaar yidhaahdaan maya, saan ma aha, laakiin saddex waa muttafaqun caleyh. Saddexda muttafaqa aan ku bilaabo marka, kan dooda ku jira aan dib dhigto. Kan koowaad waxa weeye thaqaafiyan, carabigu waa luqadeennii. See ku yahay baa imanaysa. Intaan Soomaaliga goormaa la qoray? 70 iyo 71dii, 72dii, soo ma? Intaan Soomaaliga la qorin oo uu shafahiga ahaa iyo intaan luqadda isticmaarku imaanin ee mustacmirkii reer galbeedku noo imaan, maxaan wax ku qoran jirnay? Carabi baan ku qoran jirnay. Idan ilaa islaamku noo yimid, ilaa 1850, 1860, 1200 oo sano macrifadeenna iyo thaqaafadeennu carabi bay ku qornayd. See marka hal mar u nidhaahnaa carabigu luqadeennii marka maaha? 1200 oo sano luqo aan soo wadnay oo wax lagu soo qorayey oo tabaadul. Fiiriya, nimanka mustacmirku markay yimaadeen, wax alla waxa itifaaqiya oo ay Soomaali la galeen carabi bay ku qoranta. Maxay ka tarjumaysaa? Luqaddii dadka inay ahayd. Laguma qorin luqaddii uu isagu la yimid, laguma qorin Ingiliishna, laguma qorin Talyaani, laguma qorin Faransiisna, laguma qorin. Saddexdaas noo timid oo Soomaalida itifaaqiyaadkii beentaha la gashay, kulligood carabi baa lagu qoray. Hadday doonaan nusakh Ingiliish iyo Talyaani iyo waxooda gooni ha u qorteen hadday rabaan. Idan thaqaafiyan 1200 oo sano wixii aan wax ku qoranaynay luqaddaasay ahayd, oo shalay nin yimid uu yidhi maya, Ingiliishkii Talyaaniga ku qorta, oon marka isagii raacnay, markuu naga tegeyna aan dib ugu noqon weynay, calal aqal aan la xoojin xaqii ay lahaydna aan la siinin. Diiniyan dee taa laba iskuma hayso. Diinku carabigu ku soo degay. Qof kasta oo raba diinkaa inuu ka dhargana waa inuu luqa carabiya yaqaano. Inta aadan luqa carabiya aqoon, diinkaaga martibaad qof kale uga tahay. Waa loo baahan yahay in culimmada wax laga dhegaysto, laakiin dee dhowr milyan oo kutub yaa kuu akhrinaya? Culimmada tafsiir mucayana, xadiis mucayana unbaad ka dhegaysan, laakiin malaayiinta kutub ee xambaarsan fikri alislaami iyo taariikh alislaami iyo wax alla waxaa, haddaadan carabi aqoon yaa kuu dhigin? Marka inaad marka carabi barato diinkaagay qayb ka tahay, haddaadan aqoonna way kaa maqan tahay. Labadaa waa isku waafaqsana. Siyaasiyan Soomaaliya waa dowlad carbeed oo cudwi ka ah Jaamaca Duwal Alcarabiya. Siyaasiyan markay noqotayna waxaa ka imanaya oo ka dhalanaya iqtisaadiyan iyo iclaamiyan iyo amniyan intaba inay dowlad carbeed tahay. 400 oo malyan oo carab ah oo nagu hareeraysan oo ay kaa dhaxayso iclaam, oo ay kaa dhaxayso iqtisaad, oo ay kaa dhaxayso siyaaso, oo ay kaa dhaxayso amni, inaad tidhaahdo af garan maayana af ma maxaad marka meesha ka haysaa? Idan siyaasiyanna carabigu waa luqadeennii. Thaqaafiyan iyo diiniyan iyo siyaasiyan saddexdaa waa isku raacnay. Kan kale isku diidi kara soo ma? Haddaan marka saddexdaa isku raacnay oo ay saddex tahay, kan kale haddii marka nus iyo nus loo kala jebiyo, talaata wa nus bay noqotay, xaggana nus bay noqotay. Qiime iimale marka nusku aniga marka saddex talaata wa nus baan haystaa marka, soo ma? Dad baa aaminsan in asalkoodu carab yahay oo carab ka soo jeedaan. Qofkii aaminsan inuu asalkiisu carabi yahay marka carabiga ha raadsado. Ninkii lama raadsanaya, soo maha? Ahlan wasahlan, saddexda kale ku raadso. Asalkaagu maaha, meeshuu doono ha ahaado, saddexda kalea kugu laazim ah inaad marka luqaddii aad ku raadsato. Marka waxaa aad ii cajabiyey Doctor Professor Dalxa kitaabkiisa Aladab walmasraxiya fi Somaal wa dowrihima fi nashri luga alcarabiya, muqadimada kelmad uu ku leeyahay xarfiyan waan soo qoray. Wuxuu leeyahay doctoorku: taxtal alluga alcarabiya makaana marmuuqa fi nafsi alshacb alsoomaali liannaha caqiidatuhu. Luqadda carabiga caqiiduu ka dhigay Doctor Dalxa. Maaha marka wax mukamil iyo musaacid maahane, qofka Soomaaliga caqiidadiisa ayuu ka dhigay luqadda carabigu in ay tahay. Sida Doctor Ashkir uu sheegayna, dastuurkii hore kan waa laga bedelay, kan cusuba federaalka. Dastuurkii hore oo xukuumaddii rayidka iyo xukuumaddii militariga, Soomaaliga iyo carabigu isku mid bay ahaayeen. Alluga asoomaaliya walluga alcarabiya Hiya humaa alluqataan alrasmiyataan fi lbalad, saasuu ahaa. Labadoodu isku waa isgarab yaaleen, waa isgarab yaaleen. Marka aad baan uga mahadcelinayaa kelmaddaas, aad bay ii cajabisay Doctor Dhalax. Kitaab aan gacanta ku hayo, masaadir baan raadiyey, waana masaadirtiisuna waa naadir, dhib badanna waan kala kulmay. Ilaa hadda 30 masdar ama marjic oo aan hayo kulligood waa carabi. Mawduuciisuna waa mawduuc daqiiq ah. Waa ilaa saddex afar cinwaan oo ajnabiya waa arkay, laakiin waa gaari la'ahay, ma gaarin mana hayo. Laakiin 30 marjic oo masdar isugu jira kitaabka intaan hadda hayo kulligood waa carabi. Haddii marka xataa aan rabno macluumaadkeenna iyo taariikhdeenna iyo juqraafiyadeeda inaan xataa wax ka qorno, waa inaan carabiga ula noqonno oo carabiga aan ka raadino. Idan nin 1200 oo sano luqa lagu soo qorayay ayaa wuxuu rabaa inuu kaga xagliyo, yidhaahdo luqad 100 sano aan ku tacaamulaynay tanaa ka xoog badana, tan aan qaadano. Taasina waa dadnimo xumadeenna ayay ku jirtaa. Doctor Ashkir waa dadka mar labaad iyo mar saddexaad waan ku celinayaaye doorkaas raba in ay buuxiyaan, sawaan kutubtiisa carabiga iyo kutubtiisa Soomaaliga oo kan aan ka arkay. Kitaabkan waad aragtaan, xajmigiisu waa B5, wax yar buu xagga cardiga ka yaryahay B5. Nuskhadda aniga aan hayo ku aan soo fiirfiiriyey ilaa 100 safxo ku dhowaad. Mawaadiic fara badan oo mutanawica oo maqaalaad la jamciyey ah oo shayiq ah, waayo wax markay kala duduwan yihiin way ku jiidanayaan, ayuu ku soo darxiyey, qaar siyaasi ah, qaar siyaasad khaarijiga ah, qaar wax badan oo waddanka ku saabsan, qaar taariikhiya, qaar shakhsiyaad ah. Dadka kalean marka wax u reebayaa waqtiga inaan intaa badan ka qaabto ma rabee. Labo, waxaan dul istaagayaa shay oo aad ii soo jiitay oo mawaadiicdii kitaabku ka hadlay ah. Arrinta koowaad waa amaakin taariikhiya wax ku saabsan madiine la yidhaha Madiinatulburuc uu doctoorku ka hadlay. Safxadda 41 ee kitaabka nuskhada anigu aan hayo ayuu uga hadlay. Waxaa cajiib ah, magaaladaas magacu waa igu cusbaa, dad badanna waa laga yaabaa inuu iminka ku cusub yahay, oo inkastuu doctoorku aad magaalada magaalo taariikhiga ka dhigay, laakiin waxaan la yaabay, u fiirso kitaabka Sheekh Cali Majeerteen, Allah u naxariistee, oo Awjaama Cumar Ciise uu qoray, magaaladu wuu ku qoranta. Laakiin waan akhriyey kitaabka, laakiin markaadan shayga u soo jiidin madaxaaga kuma dhegeyso. Markuu marka sheegay oo uu yidhi Sheekh Cali Majeerteen baa tegey, baan Sheekh Cali Majeerteen kitaabkiisa waabaan akhriyey, kitaabkii baan ku noqday oo ficlan wayna ku qoran tahay markaa. Marka laakiin u fiirso, Sheekh Cali Majeerteen, Allah u naxariistee, magaalada iyo qabiilkiisaba wuu ka magac dheeryahay. Laftii uu ka dhashay ee reer Cumar oo iyaduna kitaabka ku qoran iyo magaalada Burucba shiikhaa ka magac dheeraaday. Waxaan shiikha aqaanay anigoon lafta magaceeda aqoon, magaaladiisana aqoon, ayaan magaca shiikha aqaanoo maqli jiray. Sheekadii ugu yaabka badnayd waxay ahayd, xoogaa aan rataabada jabiye, 10 sano ka hor ayaa anoo magaalada Salaalo jooga waddanka Cumaan ayaan maalin taxi raacay. Nin Cumaaniyaa wada, marka dadka kale waa ka mamnuuc inay wadaan. Markaan soo fuulay buu ila qabsaday oo "Asalaamu calaykum, see tahay, fiican tahay, xaggee?" "Soomaali baan ahay." "Haa, seedigay baa tahay? Haye, oo xaggee seedig kuugu ahay?" "Gabar reer Cumar ahaan qabaa." Reer Cumar maalinkaasaa iigu horreysa, laakiin waan fahmay gabar Soomaaliya inuu kolley ka wado. Hadhow baan dadkii saaxiibada iyo tago wareedhe, reer Cumarkaan nin baa maanta helay, reer Cumarkaanu kuumahan meeshii baa marka laigu sheegay. Marka Sheekh Cali Majeerteen, Allah u naxariisto, nin caalimuhu ahaayo faqiihoo daaci ah, magaaladiisii iyo beeshiisiiba isagaa ka magac dheeraaday. Hada waa waaxid. Arrinta kale oo muhiimka, doctoorka anigu kitaabka waan akhriyey, magaca magaalada waana Soomaali, waana Masri alqadiim, Masri, luqa almasriya alqadiima ama luqa alqibdiya alqadiima ayuu sheegay. Laakiin macnaha markaan akhriyey inay sahwi tahoo ka dhacday iyo in kale waan garan waaye, Soomaali ahaan waan fahmi waaye, ma nafsal macna oo buurta gaaban oo sida luqa almasriya alqadiima ay ugu qornayd baa Soomaaliguna macnaheeda ugu yahay, Mise iltibaas kalaa jira? Doctoorku asagaa noo sheegi doona, laakiin magaca doctoorku wuxuu ku xirayaa in waana jiraan magacyo badan oo kitaabkaas aan soo wado haddii Alla idmo oo Ilaahay nagu sima nafta oo nuurka ah, wax badan baan arki doonaa oo magacyo Masaari ah oo waddanka ka jira. Marka Buruc in ay buurta gaaban tahay sidaad Jimaal Xamdaan ka soo warisay waa sax, laakiin Soomaaliga ma nafsal macna oo baabuurta gaaban buu ku yahay mise macno kale oo loo isticmaalo ayaa jira? Doctoorku isagaa marka noo sheegi doona. Shiikhaas iyo maqaal uu ka qoray magaaladaas Buruc iyo magaalada taariikh ficlan marka waktigaas magaalo jirtay oo Soomaaliya taariikhi way noqonaysaa, saasaan ula jeedaa. Yacni qarnigii 19aad magaalooyinka hadda Soomaalidu magaalooyin cusub bay u badan yihiin, magaalooyinka qadiimka ah waa kooban yihiin. Marka waxayna u badan yihiin magaalo xeebeedyo ayay u badan yihiin. Marka magaalo waktigaas jirtay oo sheekhaas Sheekh Cali Majeerteen, Allah u naxariistee, uu tegey oo ziyaaro ku tegey oo beeshiisu deganeyd oo kan marka magaaladu marka magaaladaas qadiimiga, laakiin sibaa magaceedu u shiiqsan yahay oo magaalooyin kaloo badan oo xeebaha ku taxan ayaan maqalnaa. Marka sababta magaceedu u dansan yahayna waa sabab isweydiin leh. Malaha marka warshadihii kalluunka miyaan laga samayno? Dee annaga waxaan naqaanay Qandala iyo Caluula iyo magaalooyinkii warshadaha ay ku yaaleen kalluunku. Marka kalluunkii baa dhinac idinka maray, doctor, inaad warshad qabsataan bay ahayd. Taas aad bay ii soo jeedatay magaalada iyo taariikhdeeda iyo waxa ku saabsan. Qodobka labaad oo aad ii soo jiitay, waan soo koobaya waanan ka dhacayaa dadkan qayb u reebayaa, waa shakhsiyaadka. Waa shakhsiyadda Allah u naxariistee Doctor Maxamed Daahir Afrax. Shakhsiya fadda ayuu ahaa ninkaasi, Allah u naxariisto. Waxyaabaha cajiibka oo aanan horey u ogeyn oon kitaabka ka helay waxaa ka mid ah, u fiirso, waxaan akhriyey hadda ka hor kitaab Alkhaaliduun la yidhaahdo oo uu leeyahay Dale Carnegie. Dadka uu sheegayo oo siiradooda uu soo qorayo kulligood waa dad wada marmuuqiin oo markii dambe nolosha meel sare ka wada gaaray, waana dad wakti horaa, qarnigii 18aad, 16aad, 17aad, meelahaasay u badan yihiin, iyo kuwo waktiga dhow ah. Laakiin dadka waxay majoritigoodu ka siman yihiin dad duruuf adag ku soo koray inay yihiin oo kifaaxa nolosha adayg u soo maray. Doctoorkan, Allah u naxariisto, kulligiin waad garanaysaan Doctor Maxamed Daahir Afrax. Waxyaabaha markaan kula yaabay waxaa ka mid ah fed. Horta waxaan u idhi waxaa la heli karaa qof laba luqadood aad wax ugu qori kara, ama Soomaali iyo Carabi ama Soomaali iyo English. Qof saddexda wada yaqaano iska jajabsada waa la heli karaa, laakiin qof saddexdaba perfect ku ah oo saddexdaba writer ku ah, author ku ah, qoraa ku ah, oon isaga ahayn anugu ma hayo. Yacni saddexda luqadaba writer buu ku ahaa, Carabiga iyo Soomaaliga iyo Englishka, uma kala dhicin. Waxyaabaha aan kula yaaboo kale waxaa ka mid ah 5 jir isagoo ah ayuu si daati ah u raadsaday culumta inuu isagu cayrsado, sida kitaabka ku qoran. Lidaalika waagaas horena aad tacliintu muntashir uma ahayne, waxaa Soomaalidu aad u ictimaadi jireen xalaqaadkii Qur'aanka iyo malcamadihii iyo dugsi Qur'aankii ayay aad u ictimaadi jireen. Marka isagaa dugsiyada tegi jiray. Tasawar marka 5 bilood qofka Qur'aanka ku xafiday. Waa waraysi uu waraystay Doctor Afrax, Doctor Ashkir, Doctor Afrax uu waraystay oo isagu uu sheegay 5 ashhur inuu Qur'aanka ku xifdiyey. Qur'aanka adag baa loo bixiyey 5 ashhur. 9 sano markuu jirayna magaaladiisii waa hayn weyda, waayo wixii yaallay wuu qaatay, culumtii taallay wuu qaaday. Magaalo Jariiban buu ku dhashay, 9 sano jir wixii marka mandiqada yaallo cilmiga waa qaatay. Xamar buu marka aaday isagoo 9 jir ayuu xeraystay oo Xamar aaday. Wixii ka dambeeyeyna dee tacliin iyo culuum buu helay ilaa dictoorihii uu qaatay Oxford uu ka qaatay. Marka shakhsiyadda Doctor Afrax, Allah u naxariisto, yani aad waan aqaanay, laakiin macluumaadka kitaabka aan ka helay qaar badan oo ka midihi waa igu cusbaayeen. Qofkana inuu natiijo gaaro waxaa ka mid ah kifaaxa uu sameeyo iyo dadaalka uu galo Ayaa marka ka mid a. Lidaalika in la jiifsadoo la raaxaysto iyo kifaaxaas mirihiisu layslama gurto. Dadka kalean qaybaha kale uga tegayaa. Waa mahadsantihiin, doctoorkuna aad buu u mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.